Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo iyo mudanayaal, soo dhawaada. Waa Cabdisalaan Gentleman. Caawa haddii Allah raxmaanka inagu simo, dadkii subaxnimadoo tahayna waxaan leeyahay, dabcan qaar ba iminka maalinimo tahay, maalin wanaagsan. Kuwii habeenka u tahayna habeen wanaagsan. Caawa waa habeenkii waxay ku beegan tahay kheyrka badnaa, maasha Allah, ee sagaalaadka. Dabcan sida dhinaca iminka akhbaartu ay naloo soo xaqiijiyay nagu soo gaadhayso, waa habeenkii maalinta Carafa la taagnaa. Dabcan waxaa wanaagsan oo ummadda Islaamka oo dhan aan ugu baaqayaa inay ka qeyb qaataan oo ay ka faa'iidaystaan khayraadka. Walaalayaal, newtalo dabcan waxbaa yara khaldan, dadku iyagunbaa malaaya arkaya, anigu maba arkaya. Haddana wax la yara bedelin talo yariga raali ahaada. Soo dhawaada, barnaamijkana inoo sii faafiya. Okay, maasha Allah, abyan abyan khayr baan sheegayaa. Waxaad moodaa nima cillad xagga farsamada miyay jirtaa? Maasha Allah, dee caadi tahayna waa idinkaa ii sheegi doona. Commentiyadun baan arkaya, maasha Allah. Guriga gobonimo. Horta caawa waa habeen khayr leh oo caawo kale. Dabcan habeenkan waxaa ummadda Islaamka ku waajiba inay dabcan dadka inta awoodeysa waajib kolley khayriya weeyaan, oo culimada dhinaca maasha Allah inoo sii fasiri doonta. Laakiinse waajib intaanan odhanin, waxaan leeyahay waa habeen khayr badan, maasha Allah, oo qofka sooma laga dhaafayo sanadka soo socda iyo sidoo kale sanadkii tegay dunuubtiisa. Maasha Allah, jaaniska horta laga faa'iidaysto, wanaaggana hala isfaro. Barnaamij ina wada taabanaya oo war farxad leh oo caalamul Islaam oo dhan taabanaya oo Soomaali oo idil, xitaa maamulada hadday yihiin, ama Hargeysa ha noqoto ama xitaa maamulka Garowe ha noqoto, iyo Soomaaliya guud ahaan oo dhan, ummadda muslimiinta iyo Soomaalida oo dhan saameynaya ayaan bar halkan idinka soo dayn doonaa, insha Allahu tacaala. Horta qolyaha sixirkana waxaan leeyahay, walaalayaal, sixirkaa maanta Burco lagu sheegayo isagu mawduuca iguma jirin, balse dabcan dee way jiraan oo dad aan wanaagsanayn oo dalkeenii soo galay oo dhinac kasta waan idinla dagaalamayaa. Waan arkayaa Jamiila, soo dhawow. Guriga gobonimo, guddoomiyaha Midnimo Qaran, maasha Allah, adeed baan ku salaamayaa. Runtii walaal, berri waa soon. Guliyo gobonimo walaal, waana soon qaali ah. Qof kastoo muslina, walaalayaal, aynu sacafino oo aynu saamaxno. Anigana dhammaantay waxay iga tihiin caafiye masaamax. Marka koowaad ummadeeda Soomaaliyeed meel aad joogtaan, rag iyo dumarba, waan idin jecelahay. Waxaan idin jecelahay Ilaahay hortii, maasha Allah. Qarankaygana waan jecelahay, dhulkaygana waan jecelahay. Intaa kadib, guuliyo gobonimo walaalayaal, balaayadan aynu iska naarno, shaydaankan aynu iska naarno, wadaniyadana aynu ka shaqeyno, dalkeenana aynu jeclaano, daacadnimo hunguude aynu isku duubnaano oo isku kalsoonaano, maasha Allah. Wixii shar wada ama wixii xumaan wadana aynu meel uga soo dejeesano, wanaaggan aynu isku taageerno. Waa qodob. Arrinka walaal barnaamijka waa caawa kolley barnaamijkaygu daaran yahay waxa weeyaan, saa la wada socotaanba, dalka la yidhaahdo Turkiga. Dalka Turkigu gacan weyn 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 ayuu, haddaynu Soomaalinahay khaasatan, wuu inoo geystaa. Sidaa la wada socotaanba, Turkiga waxaa lagu soo qaaday weerar xagga dhaqaalaha oo lacagtiisa oo loogu yeedho liira ayaa lagu soo qaaday dabcan, oo weliba weerarka waa dhinaca dhaqaalaha waxaa kusoo qaaday dowladda Maraykanka. Balse Maraykanka laftigiisu, maasha Allah, dee anagu horta haddaana Cabdisalaanahay, waxaan rabaa horta bulshada Soomaaliyeed, anigu dalna ma nibci, dalkayga kow horta waan jecelahay, dalkayguna waa Soomaaliya marka koobaad. Maxaa ilaa Itoobiyada inala deriska, ilan qofku wixii niyadiisa qalbigiisa ku jira waa dad badan waxaa laga yaaba miisaandhaystaan inuu ku dhaco. Anigu Etoobiya xitaa hadday noola imanayaan xidhiidh isu dhelitiran oo waxa lahahdaa mutual relationship, waayo iyaguna ma baabiin karno, anigana ima baabiin karaan. Xidhiidh ganacsi iyo isdhexgal, integration, communication, relationship, waxaba inaynu wada samaysano wax diidaya ma jiro oo equal ah oo dabcan wax la isweydaarsanayo. Laakiin Etoobiya waxyaabahan ku diidaa waxa weeyaan, inta badan ma arko xaqiiqda wanaagsan, respect ay sovereigntyga dowladnimadeeda Soomaaliyeed iyo dhulkayga. Taana inagaa dhulka isula dhacna oo waxaa hogaamiyaashiina inta badan wadaniyadu ku yar tahay. Haddii laakiin nidaamkan iminka Yurubiyaankuba ay qaateen ee EU-doo kale, sida Belgium, Switzerland.
Iyadooda wada garanaysaan, Faransiiskanaan joogo. Xidhiidh noocaas oo kale ah oo xagga dhaqaalaha, xagga sidoo kale dadka oo aan sharciyada la jebinaynin, haddii taa lala yimaado, welcome baanu leenahay. Laakiinse marka ay noqoto in dalkayga la faragelinayo, dee Soomaali baana, waddankaygana waan jecelay, cidina Ilaahay baana ii dooray sida Allah Raxmaanka ay igu dooray inaan luuqadan af Soomaaligu ay luuqadeeda koowaad noqoto, isirkaygu inuu Soomaali noqdo, ayaa dunida intaa leegna Allah Raxmaanka ii dooray inaan Soomaaliya ku leeyahay. Anugu Soomaali oo dhan, magaalo kasta waa magaaladeedii. Waxaan hoose iminka la qayqaybinayo shaqo kumeli, runtaa fiican. Okay, way la yara taraartay walaalo. Inta badan dee waa life oo araarteeda iska badan, laakiinse waxaan kusoo dhawaanayaa barnaamijkan horta aan usoo galay waa war farxad leh. Bilaahi calaykum, share gareeya oo fogeeya, waayo Turkigu markaynu adagnahay wuuna berber istaagaa. Wedinkooga qaraxyadii Sooba ka dhacayay, dhaawacyadani waxaa lagu soo daweynayay oo la keenayay dalka lahda Turkiga. Sidoo kale Turkiga waxaa inooga soo baxa sanad kastaba saraakiil iyo sarkaal ku-xigeen dhalinyaro u badan oo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu inoo fidiyaa gacan waxbarasho oo Soomaaliya scholarship waxbarasha ayuu siiya. Anugu waxaan u aqaanaa saaxiibka koobaad, garabka koobaad, walaalka koobaad ee dalka guud ahaan Soomaaliya. Hargeysa laga soo qaadayay dhalinyarada wax ku barata. Anigaa laba u abtiya, anigaa Cabdisalaan Jitilmaana, walaashay Ruma Farduus Cabdiraxmaan Aadan, carruurteedu Hargeysa laga soo qaaday ba wax ka baranaya oo Soomaalinimo wax lagu siiyey, deeq waxbarasho wax ka baranaya meesha Turkiga. Dhibta Turkiga soo gaadhaa way i taabanaysaa, waanan ka damqanaya. Sidoo kale waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Soomaaliya waxa wax ugu bartaa caafimaadka gacan. Sidoo kale airportadooda iminka waad arkaysaanoo sida Soomaalida loogu ixtiraamayo in loo soo dhaweynayo, iyaduna waxa weeyaan gobonimo. Airportkeenna Soomaaliya Aadan Cadde inuu maanta noqdo airport international, isagaa kusoo xidhay Turkigu diyaaradaha Turkish Airways, in airportkeenu uu noqdo waxa la yidhahdo international destination. Markaan leeyahay, awal hore diyaaraduhu local, from Nairobi to Muqdisho, from Addis Ababa to Muqdisho, ama from Djibouti to Muqdisho, laakiin from overseas Europe oo kale, even xitaa even Paris imka intay ka duulsho hadday doonto, iyadoo meel ku siiran transit ku siiran noqotay, toos bay Muqdisho kaaga dejinaysaa, maasha Allah. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanay iminka iyadana diyaaradaha Etoobiya, dabcan hadday wanaag noola imanayaan, inay flight ka bilaabi doonaan meesha la yidhaha. Waana wixii academigeenu ku wada hadalno mar, wadaniyaduna waa halkeeda, wadaniyadana waanu ka hadlaynaa, dalkayga wanaagiisana waanu ka hadlaynaa. Sidoo kale meesha la yidhaahdo kuwii la odhan jiray Ethiopian Airways, waxbaa wararka isoo gaadhaya inay flight ka bilaabaan. Taas waa gobonimo. Warku haddaba waxa weeyaan guusha ah lacagtii liiraha maalmo dhaweyto liic baa ku yimi. Liiraha waxa weeyaan waa lacagta waddanka Turkiga oo hoosu dhacu ku yimi. War farxad labaa soo baxay. Turkigii waxaa berber istaagay wadanada uu xidhiidhka dhow la leeyahay, sida dalka la yidhaahdo Russia. Walaal, interestku ma aha gaal iyo muslim ma kala aha. Russia iyo China waxay berber istaageen dowladda Turkiga halganka ay ugu jirto dhaqaalaheeda iyo economical crisiska lala doonayay inuu ka dhaco, inay berber istaagto. Maasha Allah, lacagtii liiruhuna kor bay u kacday. Sidoo kale dalkan aan ku noolahay ee Faransiiska, aqalka sare ee looga arrimiyo afhayeen u hadlay wuxuu sheegay markay noqoto dabcan loolankan dhaqaale ee lagu jiro inay berber istaagayaan Turkiga oo ay Turkiga berber istaagayaan, inaguna inay berber istaagno oo aynu niyadda iyo qalbiga iyo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay jeceshiin, aniguna aad iyo aad baan idin jeclay. Walaalayaal, billahi calaykum, dee horta nin isfaashoodis nugtay beri dhow waxaan samaysan doonaa. Anigu ma dabcan dalkaygaan jecelay, madaxtinimona ma jecli, mana doonayo, laakiin dadkayga o dhan wada jecelahay. Xoghaye ama secretary baan samaysan doonaa, telefoonada qabta waa dibadda oo dhan meel kasta. Intaas waa kaftan. Maasha Allah, Ilahay oo dadkaygana jeclaysi, anigana Allah Raxmaanka dalkayga iyo dadkayga hay jeclaysiiyo. Intaasaaba guulan ku ducaysanayaba in Ilaahay dadkayga iyo dalkaygaba i jeclaysiiyaba. Idinkuna waa ku mahadsantihin dhammaantiin. Lacagtii liiraha markaa, walaalayaal, maasha Allah, hadda korukac baa ku yimi. Sidoo kale suuqa ku yaala meesha la suuqa la yidhaahdo Shanghai Cooperation Organization, iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen in lacagta liiraha ee Turkiga iyo sidoo kale lacagta Russia iyo dabcan lacagta Iran in wax lagu kala iibsado oo suuqooda lagu soo daro. Maasha Allah, Sidoo kale dowladda Russia waxay iyaduna go'aansatay alaabta ay Turkigu ka soo iibsanayaan meesha laahdo Russia in ay lacagtooda liiraha ay ku iibsadaan. Guriga cas ee la yidhaahdo Red House ama guriga cas ee looga arrimiyo dalka Russia, afhayeen u hadlay isaguna wuxuu sheegay inay berber taagan yihiin dowladda Turkiga, inay dhaqaalahoodu hoos u dhacdana ay ka dagaalamayaan, lacagtoodana maasha Allah loo fasaxay inay Russia wax kaga soo iibsadaan, oo haddii doolarka iyo qolyaha doolarka wataa ay rabaan inay dagaal la galaan liiraha, inay liirihiina ay hiil heshay. Aniguna runtii warkaas alla ilahay warkaa waan ku diirsaday, waayo Turkigu waxaan ogahay wuxuu Soomaalinimo igu taro, wuxuu Soomaalida u taro oo dhammaanteedna wada taabanaysa. War Hargeysay taabanaysaa, Garoway taabanaysaa, waa dalka koowaad ee Carabtu. Muslim baynu waana leynahay, laakiin saynugu ugu lisnay inoogumay hambayn, waayo dhowr iyo statekii, afar statekii meelaha markay dhibaatooyin ku dhacayeen, xitaa meesha lahahda Imaaraadka oo kale ee dowladeennii Allah u naxariistay waagaa u hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah raxmaanka dabcan janna firdowsaa geeyo, imika inaga hooseeya, raashin bisil bayn xitaa diyaarada helicopter ugu daadinaya. Soomaali inaguna isma jeclin, dunina inama jecleen. Markii burburku inagu dhacay ama markii waqooyi wax ka dhacayeen ee dagaaladii ehligaha ka socdeen ee 80yadii ama 80yadii markaan ka qaxay Etoobiyadan dhulkayga haystaan u cararayay, maxaa haddii ay Carabii soo gurman lahayd oo Berbere iyo Seelic iyo Lughaye iyo maraakiib keeni lahayd, maanigaa uga tegiba lahaynba oo Carabtuna kala badbaadin lahayd? Xitaa hadday noo soo gurman lahayn, xitaa hadday noo keeni lahayn wax lahahdo peacekeepers na kala ilaaliyaba oo dhahda Soomaalida gebigaba ciidana kala dhex dhigaba, ilaa ciidamay lahayn oo Ciraaq baa dhisnayd, Imaaraadkaa dhisnaa, Sacuudi baa dhisnaa. Hadday maalintii ay dani naga leeyihiin oo lixijeclee naga qabaan Carabi, halkan maantaba inta UN ku fadhiistay inoo soo direen wax lahahdo African peacekeeperska AMISOMka lahahdo oo kalay inoo keeni lahayn. Warna meel fog ka fakera, Xabashina umaanaan tegi lahayn, jabhadahaasuna way lugoy lahayn, dadkuna halkaasay joogi lahayn, islaamnimay nagu badbaadin waayen. Laakiin se islaamnimadii iyagaa garan waayay. Anigu waan u ducaynaynaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka dhashay. Markaa walaalayaal, waa guul iyo gobonimo. Wararkaan caawa usoo galay waxa weeyaan dabcan Master Putin Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalayaal. Teenana waan jecel lahay iyo dalkayga aad iyo aad baan uga soo horjeedaa nimankan maamul goboleedada ee iminka maalmahan iyaguna isku urursanaya sharka wada. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Somaliland, walaalaa tihiin, yaan cuqdad iyo nacayb leedu ku abuurin. Iminka markii la arkay inay Soomaalidii ayse soo jeclaanayso oo ay Oromadii meel uga soo jeesatay oo reer Burco meel uga soo jeesteen oo idhahdeen naga baxa, lama rabo qof qura. Walaahi Cabdisalaan haddaan ahay, qof qura ayaa wax bedeli kara oo maanta lagama doonayo Hargeysa iyo Burco kuwa haystaa gaar ahaan. Shacabkaygu way jecel yihiin, laakiinse aniguna runtii ummadda Soomaaliya hiil baan uga baahanahay. Waxaan uga baahanahay waayo maamulka Hargeysa isku duuduub, odayga Axmed Siilaanyo adeerkahaa ka degay iyo ninkan odaygaa maanta haystaaba xabsi bay ii qoondeeyeen 7 sannadoodoo maalinba waxbay ku daraan. Oo idinka arkaya iminka ninka la yidhaahdo waxay eryanayaan Cabdimaalik. Cabdimaalik weliba dabcan waan arkaa inaanu calanka inta badan qaadan, laakiinse qof ma doonayaan ummadan ay meesha qoolka kusoo xidheen. Laakiin waxa aan leeyahay madaxdayada sare, warniyow dhalinyarada anigana waana lagu soo hirinaya. Qaar baan intaa 24-ka saacadood ku nahna wadaniyada, laakiin marka qofka wadaniga isagiina ilan dabcan maalinba nin baa xilka sidee madaxdii sare hayna warba ka hayno xitaa waanu idinkuba laa shukra calaa waajib, wax wanaagsan baa wadaan, anaguna qaybteedaan wadnaa. Patriotiga wax lahahdo madaxweynaheenu ku celiyaa inta badan, Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Allaha karaameeyo. Anuu madaxda kale kuma maqlo, waa runtaa fiican. Madaxweynuhu wuu yidhaahdaa wadaniyadda ha laga shaqeeyo, laakiin waxaan ugu darayaa mudan madaxweyne de xitaa waa candhana waa xubin, waa mahadsantiina, xitaa waa xubin. Dadka annagu awoodu melihin, run baanu kuu sheegnaa tviyadii ka hadalno, tviyadii reeraha loo samaystay. Somaliland baa mid afkeeda ku hadlaya, ama Horn Cable ha noqoto ama Universal ha noqoto, qaar kale Puntland bay ku hadlayaan. Warbal ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysta, haddaan anagu waalanayna qabta, anagu idinkaan idin hadalnaa, haddaanu khaldanno waana qaban kartaan. Anagu xadhigeega waa ummadda Soomaaliyeed, 24 saacadoodna waa ila soo hadashaan. Aniguna mararba waan khaldamaa marar fara badan, laakiinse dee bini aadan baanu ah, dadkaygana waa dhegeystaa, runtaa fiican. Laakiin waxaanan doonayaa inaan dadkayga wax ka bedelo, mabda iyo hadaf baan leh, waa waxay kuwana igula dagaalamayaan. Laakiin nama qabato in siyaasiyiintii waqooyi ka soo jeeday ee fadhiidka ahaa ee Burco igala soo jeeday ee wasiirada ahaa inay intay iga soo ashkatoodaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iga ashkatoodaan oo igu dhaahdaan ninkaasu Waa burburin buu wadaa. War keligay baana mahub baan sitaa, ma rasaas baan sitaa oo la yidhaahda Cabdifataax Boodhari Puntland buu burburinayaa, mahub baanu sidanaa mise rasaas? Maxaa la diiday inaan dadkan aan isku tolanaan leenahay ama Boosaas ka kaale ama Garow oo la yidhaahdo Jamiila Jaac Jibriil oo kale dumarka ama Nadiifa Qaran oo kale, dhammaan wadaniyiinta aan cidaba ka warhaynba oo xitaa wasiiradu ay kuba garan waayaan oo yidhahdaan hadday ku gartaana kan soo ma ahaa wuxuu ka shaqaynayaaba waxaan loo baahnayn. War waxaanu ka shaqaynaa wax loo baahan yahay. Haddaa idinku fadhi noqoteen kuwiina wasiirada loo magacaabayo ee Burco igala soo jeedo, xitaa mid Burco ka soo jeedo sameed arag wasiirka la yidhaahda gaashaandhig iyo maxaa la yidhaha taro dee maba garanayo, active maaha weli isagoo Burco iyo gobolkaa Togdheer ka hadlaya arkimiis. Haddii qof halkaa waaba xaasidiinba waa jalasba qof halaan ka soo jeeda haddii arkana xodhe kaa maarata dhib buu wadaahana laga qabto. Halkaasaanu ka hadlayna. Waxaa nagu kalifay inaan Facebook Live ka soo hadalno oon 4 saacadood hadalnaa. Waxa weeyaan inaanu la dagaalano dadka Soomaali kala qoqobaya ee kala geynaya ee dabcan ummadda Soomaaliyeed xanuunka ku abuuraya. Waxaan iyadana aad iyo aad uga damqanayaa bulshada dabcan Gabooye oo markasta iyagana dulmi lagu hayo. Waxaan leeyahay iyagana baawarka sarna waxa laga siiyo, ha loo cadaalad sameeyo, waxa la taro, ha la garab istaago. Bulshada iyaguna ku dhaqan meesha la yidhaahdo maamulkan Hirshabeelle isaguna dhibta ku wado ee Barawaaniyiinta. Barawaaniyiintana waxaanu leenahay yaan la yasin dadka dabcan laga tirada badan yahay, xuquuqdooda iyo xaqooda ha la siiyo. Annagu dhammaan waxaanu xaqudirar baanu nahay. Bulshada Soomaaliyeed way noo siman yihiin, cid kala sarsaraysa ma naqaano. 4.5 kan niman siyaasiyiin oo beri inoogu soo shiray shirar dibadda ayaa inagu soo dhex tuuray, aynu ka dagaalano. Waxaa walaalayaal warka nuxurkiisu ahaa, maasha Allah, dalka Turkiga oo aada iyo aada ugu farxay lacagtiisa iyo sharaf. Markaan leeyahay lacagtiisa, dhaqaalaha marka Turkiga lasoo weeraro dowladdii oo dhan baa lasoo weeraray. Turkiguna wuyna berber istaagay. Waa dowladda saaxiibkeena, waa close friendskeena inoogu dhow, waa kuwa aynu caafimaadka usoo doonan. Xitaa madaxdeena qaar markay soo xoogaa soo yaro wareeraan, Soomaalinimin baa lagu soo dhaweeya. Intaas oo kun oo ardayaba wax ka barata, intaas oo kun bay maalin kasta inoo tababaraan. Waxay inoo tababaraan niman dakhtara oo dhalinyaro ah xagga militariga, xagga waxbarashada. Dabcan lacagtoodii liiraha maalmo dhaweyto aad baan uga warwarayay, hoos bay u liicday, balse waxaa warar farxad leh ay kasoo baxeen in lacagtii korukac uu ku yimi lacagtii liiraha. Dabcan markay berber istaageen dowladda Russia oo ogolaatay xitaa lacagta liiraha in alaabta ay kasoo productska kala soo iibsadaan ama materialka kasoo iibsadaan waddanka Russia, inay lacagta liiraha ay kusoo iibsadaan, taas oo laga ansixiyey aqalka aad u taqaanaan af Soomaali ahaan Aqalka Cas ama White Houseka looga arrimiyo Moscow, Russia. Sidoo kale China oo iyaguna berber istaagay, waa guul. Iyo suuqa lahdo Shanghai Cooperation Organization ee isagana Shanghai oo kusoo kordhiyay wax kala iibsigiisa suuqa in lacagta liiraha iyo lacagta Iran iyo ta Russia, Turkiga in wax lagu kala iibsado bedelkii lacagta dollarka. Oo dollarkii qolihiina Maraykanku aada ha u nixina. Dabcan Maraykanku iyadu waa self sufficient, waa dowlad isku filan, laakiin sida weerar qaawanbi waxay kusoo qaadeen oo xagga lacagta walaaladeeda, jaalahayaga koobaad, saaxiibkeega koobaad ee Turkiga. Marka anaguna dhinacaasaanu taageeraynaa. Waa guul iyo gobonimo. Dalkan aan ku noolahay Faransiiska ayaa isaguna yimid aqalka looga arrimiye ugu sarreeya ee waddankan Faransiiska looga arrimiyo, iyaguna waxay guddoonsadeen dabcan qalalaasahan ama dhinacan adigu runtii loolankan, kelimadaasi malaa ku haboontay, loolankan dhaqaale ee loogu jiro lacagta liiraha iyo dollarka, inaynu maasha Allah ay dabcan ay berber istaagaan Turkiga markay noqoto dollarka iyo lacagta liiraha. Waayo Turkiga waa allianceka koobaad ee dabcan xitaa naataba ciidamada ugu badan iyagaa leh. Maasha Allah, dee Allaha garansiiyo. Waxaan leeyahay Turkigu ha guuleysto, waa dalan aada iyo aada u jecelnahay, waa walaaladay, waan u ducaynaynaa. Waayo Turkiga wax badan baa Soomaaliya kaga xidhan oo mustaqbalka Soomaalida waa inoo dhisay dhakhtarkii weynaaye Digfer waagii hore la odhan jiray, imkana Erdogan Hospital looga magac daray. Caasimadeena oo madaxii ummadda Soomaaliyeed hayweyada ku yaala gacan buu Hargeysay ka geystaa iyo Boosaaso iyo Garow, iyo dhalinyaradan ay soo qaadaan scholarship siiyaan, dalka oo dhan bay u qaybiyaan. Saldhigooda ugu weyn waxay ku leeyihiin waddankeena Soomaaliya. Maasha Allah, dekedeeni Muqdisho inoo dhisayaan, iyaga oo dabcan aan dalal kale sida shirkadda yare DPO la yidhaahdo maafiyada aan dal kalena inala wadaagsiinin. Maasha Allah, waxaan iyagana leeyahay baarlamaanka Puntland Baarlamaanka Puntland meelaha qaar anigu wixii wanaagsan hambalyan dhahda ku dhiirada arrinkaad soo dhigteen ee ah inaad iska saartaan oo la xisaabtantaan shirkadan la yidhaahdo DP World ee xaaraanta ku haysata dekedaheenii Berbera iyo sidoo kale dekedii Boosaaso. Waxaan idinku leeyahay hambalyo, laakiinse waan idinka diiday inaad maanta dagaal iyo colaad iyo nacayb Somaliland hadday tahay inay dhul aanay dad dusha ka haysato oo la caburinayo gobolka Sool dadka ku nool iyo deegaanadaas oo dhan. Waxaan leeyahay waa khalad. Aniga kusoo celinaya, aniga waxba madaxda sare hay kasoo ashkateynina. Waan ogahay hal shaksi uma adkeysan karaysaan ummadda Soomaaliyeeday. Waxyaabahaasaa jira. Dowladdeedana waxaan leenahay nimaan idin furi doonin yaanu idin rarin. Dadkaa wax ku tihiin, annaguna dadkaan wax ku nahay, dareenka dadkaan ku hadalnaa. Midnimadu waxay ka bilaabantaa dadka, waxay ka bilaabantaa shaksi shaksi. Midnimadu waa waajib wadareed. Midnimada cidna igama laha. Midnimadu waa muqadas. Midnimada Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed meel baan uga soo jeesanaa, hadday Oromo tahay iyo hadday Amxaaro tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Caawa waa habeenkii khayrka lahaa oo berito waa maalintii sagaalaad, waa habeenkii dabcan ajarka badan lahaa. Ha la soomo, ha la iscafiyo. Jaaniska fursada dahabiga walaalayaal idin dhaafin. Cafiya masaamax ummadda Soomaaliyeed. Warkaas farxadda leh oo dabcan aan dhaqdhaqaaqiisa la socday Imaaraadka iyo akhbaarahana waan idiin soo gudbin doonaa, maasha Allah, iyo wixii kale ee wararaya marba soo helo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guuleysta, guliya gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.